Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toosa ula xiriiray madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, waxa uuna ka codsaday in markaasi dalkiisa la dhaafiyo oo laga masaafuriyo madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, xogo xasaasi ahaa oo markaasi aynu helnay dowladda Soomaaliya oo markaasi si gaar ah ula xiriirtay sirdoonka dalka Kenya iyo madaxweyne William Samoei Ruto, waxa ayna ka codsadeen in gebi ahaanba la dhaafiyo magaalada Nairobi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay nin dembiile ahaa, sidoo kalena halkaasi ka abaabulaya dagaallo sokeeye iyo carqaladaynta maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe xilligani caqabado kala gedisan ayuu ka wajahayaa ciidamada markaasi Lafta Gareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxa uuna cabashadaas u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda Xasan Sheekh Maxamuud xilligani ku kaliftay in dowladda Kenya uu xiriir gaar ah la sameeyo kana codsado soo qabashada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba dowladda Kenya waa ay diiday, William Rutona si cad ayuu ugu sheegay in dalka Kenya siyaasiyiinta Soomaalida ahaa ee jooga marnaba aan lagu xadgudbi karin cirdigooda iyo sidoo kale karaamadooda, sidoo kalena Kenya ay tahay waddan markaasi ammaan aha, cid walba xorriyad ay ku dareemi karayso. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedka uu ka dhammaaday tiro ka dhowr jeeroo hore waxa uu markaasi dowladda Kenya kala hadlay arrimo markaasi siyaasadeed iyo sidoo kale in laga mamnuuco madaxda mucaaradka oo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin shirarka ay ku qabanayaan magaalada Nairobi, shirarkaasoo markaasi ahaa kuwo isaga loogu tashanayay. Dhammaadka sanadkii 2025 codsi noocan oo kale ayay dowladda Soomaaliya u gudbisay dowladda Kenya, waa ayna ka diiday si la mid ah sida haatan oo kale. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo xilligani walwalka uu qabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu u igmaday inuu noqday madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Koonfur Galbeed hogaamin doona, iyo cabsida iyo walaaca uu ka muujiyey sii joogitaanka magaalada Baydhabo ee uu ka qabo Lafta Gareen iyo ciidamadiisa duleedka magaaladaasi ku sugan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani dalbanaya in markaasi lasoo qabta Lafta Gareen ama dalkaasi laga masaafuriye, maadaama uu caqabad ku yahay maamulka cusub ee markaasi Koonfur Galbeed. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, wafdi kale oo gaar ahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u diray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana wafdigaas markaas uu doonayaa in kulan gaar ah ay la yeeshaan iyo wadahadal ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa kadib diidmadii markaasi dowladda Kenya ay ka muujisay in Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud aan la taaban karaynin. Dhabbihii wadahadalka ayuu isku dayayaa inuu qaado si markaasi looga baaqsado dagaallo ka dhaca magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ee soo dhowaada muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo markani xiriir toosa uu la sameeyey dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha ugu sarreeya ee dalkan William Samoei Ruto, waxa uuna ka codsaday inay jiraan shakhsiyaad uu ka mid yahay Lafta Gareen oo caqabad ku ah markaasi ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Toddobaadkani Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dadaal ku bixinayay sidii ninka la yidhaahdo Lafta Gareen looga saari lahaa Nairobi ama markaasi dib loogu masaafurin lahaa dalka Soomaaliya, isaga oo markaasi sheegay in uu dalbanaya in gacanta loo soo geliyo. Haddaba William Samoei Ruto gebi ahaanba arrintaasi cudurdaar ayuu ka muujiyey, waxa uuna sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay yihiin muwaadiniin markaasi inta badan dalkan Kenya maalgashaday oo ganacsiga iyo dhaqaalaha ee markaasi dalkani soo gala qayb weyn ka ah, taasi awgeedna markaasi dalkan uu yahay dal dimuqraadi ahaa.
Sidoo kalena aysan ogolaanin in dad laga afduubto ama markaasi la carqaladeeyo ilaa ay yihiin dadkaasi dad dembiilayaal ah oo kiisas dembi ama la xidhiira kooxo argagixisa iyo falal caynkaasoo kale ah markaasi oo caddayn ah aan loo haynin. Sirdoonka Kenya ayaa markaasi si gaar ah ay markaas iskula hadleen iyo sirdoonka Soomaaliya. Arrintaas iyadana waxa ay ka muujiyeen cudurdaar iyo in arrintaasi aan wax laga qaban karo haba yaraatee aysan jirin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkan waxa uu bilaabay ama uu go'aansaday kadib ninka la yidhahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo walaac xooggan markaasi ka muujiyay sii joogitaanka magaaladaasi Baydhabo. Habeen dhaweeto saqbarhkii dhexe ee habeenkii ayaa weerar lagu soo qaaday, taas oo ciidamada Lafta Gareen ay u jirsadeen madaxtooyada wax ka yar 50 tallaabo, taasoo sababtay in xataa mas-uuliyiintii halkaasi joogay ay iskaga baxaan oo ay u cararaan dhanka garoonka Shaati Guduud oo ciidanka Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Xilligaasi ma uusan joogin Aadan Madoobe oo dhanka magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa. Haddaba caqabadda kale ee ugu weyn ee xilligani haysataa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa in ciidamadii markaasi xoogga dalka iyo kuwii deegaanadan u dhashay dhammaan garabkiisa ay ka baxayaan, kuwaasoo la midoobaya ciidamada Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Waxa ayna markaasi si cad u sheegeen in halganka dib u xoreynta ay qayb ka noqonayaan. Haddaba arrintan ayaa markaasi ah midda sababtay in xilligani cabashadaasi uu gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ahaa ninka isaga u igmaday xilkan ama meeshaasi keenay. Xasanna waata ku kaliftay in dowladda Kenya uu aqoonsanba in isaga xilligani uu yahay madaxweyne xilgaarsiin ah oo madaxweyne sharciyeed haysta inuu yahay aysan u arkin, in uu markaasi codsigaasi u gudbiyo, kadibna wejigabax iyo diidmo xooggan uu kala kulmo dowladda Kenya. Heer waxaa la marayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in siyaasiyiin meeqaam sare kuleh oo shacbiyeed kuleh deegaanada markaas iyagu ay ka talinayeen ee loo soo afduubo oo iyagoo jeebaysan looga dejiyay magaalada Muqdisho. Laakiin William Samoei Ruto oo ah nin markaasi sharci yaqaana, islamarkaana xukuumad dal dimuqraadi ahaa oo dadka aan lagu dhibaataynin ama caqabad aysan ka jirin, arrimahaasi waa uu diiday. Ma aha hadda oo keli ah, marar kale oo kala duwan codsiyo caynkan oo kale ah ayuu u soo dhiibay. Xataa Axmed Madoobe xilligii waaranka soo qabashada markaasi loo jarayey 2024 dhammaadkeedii, sidan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Kenya ayuu kala hadlay oo arrintaas uu u sheegay, isaga oo u sheegay ama ku yidhi in Axmed Madoobe loo qabto oo markaasi magaalada Muqdisho looga dejiyo ama laga mamnuuco tagista magaalada Nairobi. Hase yeeshee maxaa dhacay? Isla fariintaasi kadib markay soo gudbiyeen, diyaarad gaar ah oo toos ah ayaa markaasi dowladda Kenya ay u dirtay, weliba sirdoonku ay u direen Axmed Madoobe oo ka qaaday magaalada Kismaayo, taasoo si toosa uga dejisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana sirdoonka Kenya xilligaasi ay sheegeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee aqoonsan yihiin oo la doortay 25-kii Novembar 2024. Sidoo kalena xilligaasi khaladka dowladda dhexe markaasi ay dusha ka saartay. Sidoo kale Jubbaland waa deegaanada xuduudada ugu badan lale dalka Kenya, sidoo kalena dhanka ammaanka iyo markaasi wadajirka ay si wadajira uga qayb qaataan ciidamada Jubbaland iyo kuwa markaasi Kenya ee AMISOM la yidhaahdo. Ciidamada markaasi Kenya xerada ama saldhigga ugu weyn waxa ay ku leeyihiin degmada Dhoobley oo dhacda xuduudka labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waana midda markaasi dowladda Kenya ay si gaar ah ahmiyad u siinayso maamulkaasi Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dhammaadkii sanadii 2025, xilligaas oo markaasi golaha mustaqbalku ay si weyn u karkarinayeen siyaasadda dalka iyo sidoo kale qaabkii markaasi dalka loo jihayn lahaa, waxa ay shirar kala duwan ku yeesheen magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxayna codsatay in la joojiyo oo la cunaqabateeyo siyaasiyiintaasi mucaaradkaa, lagana hor istaago dhammaan shirarka ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Nairobi. Dowladda Kenya gaashaanka ayay u daruurtay, waxa ayna u sheegtay in arrintaas aysan gelaynin.
Dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiintaha ee Nairobi joogana ay yihiin kuwa xor ahaa oo markaasi la mid ah muwaadiniinta kale ee Kenyaanka ah, maadaama dowladda Kenya ay markaasi si weyn u ixtiraamto dadka Soomaaliyeed una aragto inay yihiin dadka markaasi maalgashiga ugu badan ku samaysta. Markaad fiiriso ganacsiga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi caasimadda ah, ganacsiga ugu weyn waxaa iskale Soomaali, ama suuqa ugu weyn ee markaasi dhaqaalaha ugu badan ay dowladda Kenya ka heshay iyo canshuuraha, waana xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto. Sidoo kale mallka ugu weyn ee ganacsiga ee BBS Mall la yidhaahdo waxaa iskale Soomaali, waana mallka markaasi ugu weyn ee Bariga Africa. Haddaba waa waxyaabaha markaasi ahmiyadda gaarka ay u siinayso dowladda Kenya in markaasi si weyn looga fiirsado dhaqdhaqaaqyada iyo arrimaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay ka dhex wado. Ugu dambaynna dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi maanta damacsan tahay in Lafta Gareen loo soo gacangeliyo oo markaasi lasoo dhaafiyo magaalada Nairobi, maadaama Xasan uu u arka in halkaasi uu ka hegayo dagaalka la doonayo in dib loogu qabsado magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu geedfadhi u yahay howlgalla iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo xilligani ka soconaya duleedka magaaladaasi Baydhabo. Aadan Madoobe ayaana ah midka markaasi cabsida weyn qaba ee gadaal kasii riixaya barnaamijkan, isaga oo Xasan ka dalbaday inuu xal keeno ama ciidamadan markaasi la dhaafiyay. Haddaba ciidamada Lafta Gareen waa kuwa sii awoodeysanaya, sidoo kalena ku hanjabaya in Baydhabo ay qabsanayaan. Aadan Madoobena wuxuu yidhi: "War Xasanow, adiga ayaa meesha i keenee, bal xal kale oo kan dhaama ee markaas waa inaad keentaa. Anigu 5 sano oo hadda maalmihii u horreeyeyba sidan la ii weeraraya meesha kuma sii jiri karay." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku guuldaraystay oo ku fashilmay ajandihiisa ahaa in Lafta Gareen loo soo qabto ama Nairobi la dhaafiyana, waxa uu qaaday dhabbihii wadahadalka. Guddi gaar ahaa ama wafdi gaar ah ayuu ka diray magaalada Muqdisho, kuwaas oo Nairobi tegay si wadahadal ay ula yeeshaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba wafdiga loo diray magaalada Nairobi si ay wadahadal markaas ugu qanciyaan Lafta Gareen oo dagaalada u joojiyana waa uu diiday, oo waxa uu markaasi sheegay in marnaba uuna qadiyadiisa ka tanaasulaynin, sidoo kalena xataa lacag kasta iyo dhaqaale kasta oo dowladdu u sheegtay in uusan qaadanaynin. Arrimahaasoo dhanna markaasi ay kala wen yihiin waxa isagu uu doonayo. Waxa uu marar kala duwan sheegay Lafta Gareen inuu yahay madaxweynaha sharciga ahaa ee markaasi xukunka xoogga lagu dhaafiyey, laakiin goor ay ahaataba inuu dib u qabsan doono ayuu sheegay, taas oo iyada waqti walba markaasi dhici karaysa dagaal dhiig badan uu ku daato oo dib ugu hanto magaaladaas. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi doonayaa in dhabbaha wadahadalka uu ku dayo. Sidoo kale waxa uu isku dayi doonaa in saraakiisha markaas isaga taabacsan ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan xiriiro gaara uu la sameeyo, lagu qanciyo in malaayiin lacag ah ay qaataan, islamarkaana iyagu ay safka dowladda soo galaan. Aadan Madoobe oo markaasi isaga taageero shacbiyeed iyo sidoo kale kalsooni aan haysaninna waa ninka xilligani walwalka badan markaasi ka qaba sii joogitaanka Villa Koonfur Galbeed. Waxa uuna laftigiisu dareysan yahay in qaab joogjoog ah iyo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ku tegey, taasoo waqti kasta caqabad uu kala kulmi karayo iyo sidoo kale hardan adag uu kala kulmo ciidamada Lafta Gareen. Lafta Gareenna sida toddobaadkan aan idiin soo gudbinayba waxa uu markani ku jiraa hub aruursi iyo sidoo kale dhaqaalo badan uu ku bixinayo in magaaladaasi Baydhabo dib loo qabto, sidoo kalena laga saaro ciidamada kusoo duulay oo magacooda markaasi ay ugu yeedheen Salbalaar 2. Dowladda dhexe ayaa hub culus iyo sidoo kale saanad military ka dejisay shalay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidamadaas ayaana la sheegay inay sii xoojin doonaan kuwii horay halkaasi ugu sugnaa. Markanna waxay isku dayi doonaan in inta xal laga helayo markaasi ay difaacdaan gacan ku haynta magaaladaas, laakiin ma haysan karaan oo Aadan Madoobe ma ku guulaysan doonaa inuu ka adkaado Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamadiisa, kuwaasoo loolan adag kula jira, iyada oo caqabada kalena ay tahayba in ciidamadii dhankan safkan dowladda ku jira ay si tartiib tartiiba uga baxayaan oo ay ku biirayaan ciidamadaas, iyaga oo sheegay ama si cad u sheegay in halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ay qayb ka noqon doonaan. Haddaba Koonfur Galbeed isbeddel in uu ku dhici doono ayaa macquul ah ayaa la leeyahay, Iyada oo waxa ugu weyne loogu sababeynaya in ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani muddaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday, waxba uusan u qaban karin, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo cid u dhaxaysa aysan jirinna ay isku soo bixi doonaan. Haddaba labadaasi midka reeya ayaa u hadhi doona ayaa laleeyahay reer Koonfur Galbeed, waana midda uu sida weyn xilligan uga walwal qabo Aadan Madoobe. Wixii ugu badnaa uu kala hadlay intuu Villa Soomaaliya ku sugnaa dhowaan Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa sida laga yeeli doono ciidamadani hubaysan ee qaabka jabhadeynta markaasi magaalada kusoo weeraraya, iyada oo markani ciidamadaasina ay sheegeen in goortay ahaataba ay qaban doonaan magaaladaas. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii arrimahaas kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idamka Eebe, nabadgelyo.